Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Inta badan waxaa idiin soo gudbiyaa muuqaalada, muuqaalo ku saabsan degmooyinka, wadooyinka magaalada Muqdisho dhammaan oo aan kala harinin. Qaybo badan aan idinkaga soo geliyey, qaybo badan oo ii dhiman yihiin. Biidni Illaahi alkariim, Muqdisho markaan afjaro, maxaa la dhahaa, xafladaan u dhiganay. Midda kaleeto, waxaan bilaabayaa markaa inaan gobolada kasoo sameeyo, liannahu waxa waaye, maxaa la dhahaa, anigu qasadkayga wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan inaan taariikh ka reebo muuqaaleed. Macnaha taariikhdu qoraal way noqotaa, waxay kaloo noqotaa buugaag in laga diyaariyo, in waxay kaloo noqotaa codad laga duubo. Laakiin aniga midka aan rabo waa taariikh ku saabsan dhulka muuqaalkiisa ama qaabka uu yaalo, oo aanan kalarna ku darinin, qurqurxinin, aanan beenna ka samaynin, oo sidiisa saxda ah usoo bandhigo. Maanta meesha muuqaalku nooga bilaabanayo
waa suuqa Kaaraan. Suuqa Kaaraanaa tegi doonaa, laakiin hadda wadada aan kasoo leexanay waa saldhigga degmadii Kaaraan aan kasoo leexanay. Waxaa soo qaadnay wadadii loo yaqaano Ex Tusbaxley ama Shaleema Liibaan. Jidkan wuxuu caan ku yahay hadeertaan Shaleema Liibaan. Awal waxaa la oran jiray Tusbaxley, oo waxa waaye meeshaan iskooska ah waxaa lagu iibin jiray tusbaxyo fara badan. Wadadana aad tegi doontaa biidni Illaahi alkariim suuqa Kaaraan. Inta suuqa aan ka gaarayno waxaan sii mari doonaa dhul badan oo taariikhi ah, dhul badan ee mudan in la xuso. Xamdan lilaahi calaa nicami. Lo-dan degmo walbo aad istaagtid way taagan tahay, wadooyinka saasa u jijiiftaa, wax caadiyahoo dadka ay la qabsadeen ay noqoto. Alxamdulilah. Marka muuqaalkan inuu Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo noogu dhamaystiraan rajeynaya, idinkan sidoo kale aad caafimaad iyo nabadgelyo ku daawataan. Wadada aan ku socono waa Ex Tusbaxley ama wadada Shaleema Liibaan. Waxay hore usii tagtaa meesha loo yaqaanay Xaliimaha Tiye, oo ayadana aad arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Laakiin hadda waxaan ku soconaa Shaleema Liibaan, waana isla degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan muuqaaladeedii aan weli ku jirnaa. Muuqaalaha hore uga aragteen, bahashaa ka halaada miskiinka, sorry. Muuqaalaha hore uga aragteen, hadeertaane waxaanba u soconaa suuqii Kaaraan ee suuqi weynaa ee Kaaraan. Haddaa hore u arki jirtay, wixii iska bedelo, wixii kusoo kordho, wixii ka nuqsaan maba malaynayaba, ziyaado un baan malaynayaa. Inkastoo, maxaa la yiraahdaa, nuqsaan ay ka dhici karta markii loo fiiriyo xilligii dowladii hore iyo xilliga hadeertaan sida uu yahay, xoogaa in laga yaabo inaad si kaleeto u aragtid. Laakiin waxaan rajeynayaa ama aan malaynayaa inuu noqdo muuqaal dhammaystiran ee aad tiraahdaan maasha Allah, wadanka waa hormaray, dhulkii maasha Allah wuu tilaabsaday. Waxaad aragtaa hadeertaan goor markaad fiiriso badii aada u jeedaa meeshaan markaad taagan tahay. Waxaa kaleeto arkaysaa guryaha iyo jawiga nolosha. Subxaan Allah, ceeb dhan malahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah baan uga mahadinaynaa. Laamiga xoogaa caro waayo waxasaan u duugay, oo micnaha caradana marka inaad dhahdaan nadaafad daro waayo ma aha. Caradaa nadaafad daro ma keenin, dabeeshaa keenta. Dabeeshana waxay ka keentay jidadka waaweyn ee soo gala laamiga, waayo waa wada bacaad ama waa carakaawo. Marka wadada Shaleema Liibaan ku caan baxday, meeshaan dabaqan labada biyaano ah aa Shaleema Liibaan ahaan jira, hadda jiimka laga dhigay. Ex sidoo kale Barakaadu ahaan jiray. Dabaqan aagan oo dhan asagaa macnaha magacaas oo magacaas maadaama dabaqan la oran jiro shaleemad halkan ay ku taalay, magacii wadadii oo dhan magacii bay qaadatay. Iskooska aan kasoo leexanaynin waxay dhahayeen waa jidka Tusbaxleyda ama ex Tusbaxley, laakiin hadda magaca loo yaqaano waa Shaleema Liibaan. Horaan uga soo baxnay, hadda waxaan haddana u dhownahay saldhigii degmada Kaaraan. Degmadii awalaan soo marnay, fideoga horaa degmada idinku tusiyey, laakiin meeshan waa saldhigga oo dadka dacwada kala qaba iyo waxaas meesha yimaadaan. Waad aragtaan bahalkan jawaankan cagaarane carada ka buuxdo wuu horyaala, dadkuna ay taagtaagan yihiin. Kaabaa saldhigi ah.
Saldhig waan soo hormarnay, waxaan u dhownahay suuqi Kaaraan. Waxba noogama dhimano, wad iyo wax yar baa nooga dhiman. Alxamdulilah, caradan dhinacyada taalo sidoo kaleeto marshabiyeedka way qarisay. Waxay caradu sidoo kale ku timaadaa marka guri la dhisayo, gawaarida carada sida ay u keenaan ay meesha kusoo daadiyaan, gadaal lagama nadaafiyo oo macnaha nadiif lagama dhigo, lagama baabi'iyo, way bidaa, laamigay kusoo bidaysaa. Laakiin dhulkan oo dhan carada taalo waa caro ka timid jidcadayaasha soo gala laamiga. Jidcadayaasha oo dhan hadday ay wada laami ahaan lahaayeen ma dhici lahayn, caro dhan lama arki lahayn. Suuqi baan soo galna, suuqi baa noo bilowday. Meeshaa joodayaasha yaalaan suuqa kasoo bilowday. Marka suuqa midda kaleeto waxa waaye busteejo gaariyaa meeshaan ku taala. Gawaarida Xamar oo dhan meel walbo aad ka rabtid aadi lahayd baa laga raraa. Sidaa darteed inay jaam noqotona waa macquul, in Ilaahay uu noo yasirana waan rajeyneynaa. Qeybtan qeybta maacuunta waaye suuqa. Kuley qeyba qeybuu kala leeyahay. Qeybtaas qeybta maacuunta waaye. Qeybtaana qeybta waxa waaye miisaska raashinka waaye. Qeybtan dhanka midig naga xigta raashinka dhulka kasoo baxo qeybaha la keeno waaye. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan Xamar ma laga isticmaalo raashinka wadanka kasoo baxo. Waa laga isticmaalaa oo dadku isku mid maahan, dadaanba wax kale isticmaalinba, laakiin boqolkiiba looma badno. Qeybtan qeybta baatiga iyo dharka adiga miisaska garbasaarada iyo waxaas lagu iibinayo waaye, waad wada aragtaan. Qeybtan oo dhan waa macnaha baati. Busteejadii baan taaganaa. Marka busteejada gawaarida ayi nuuc ayi gaari degmo walba xaafad walbo aa laga raraa. Meeshaana waxaa la taagan yahay naga wareega wadada noo baneeya. Marka raashinka dhulka kasoo baxo waa qaali. Micnaha hadda waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan baastada kiilada baastadaha qaaliya, laakiin waxaa jira raashinka dhulka kasoo baxo madaalkiisa iyo kiilada baastada inay isku lacag yihiin, amaba markaas uu qaalisan yahay raashinka dhulka kasoo baxa. Way nagu xiranta, waa aragtaan u malaynaya. Meeshaan cilada kaleeto waxaa la yaaba aniga dadka waxay sameynayaan gaariyaa soo socda, gaariga meesha wadada looga furi lahaa aa mid kaleeto iska soo gelaya, qab labadooda waa isku xirmaya, asna ma bixi karo kana ma bixi karo. Qof wax istafiidaya ma lahan, dhib le ahayn. Subxaan Allah, way furantay. Marka suuqi Kaaraan waa kanaa. Suuqa Kaaraan iyo Kaaraan waad kala barateen asxaabay. Fiidiyowga leeg saara, sii sheergareeya, leegta noogu dadaala. Qofkii ku cusubna subscribe ha noo saaro, muuqaalada ha la sii sheergareeyo, nala shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin oo micnaha inaad ila shaqeyneysaan ama aad ii dhiirigelinaysaan waan arkay. Qeybtan qeybta qudaarta waay. Qudaar hadday moos ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd baradho iyo basal iyo qeybtaana ugu imaanay. Suuqa hay cilada jirta maalin Jimcaha hadday ahaan lahayd inkastuu iska wada xirxirmi lahaa, si fiican uu muuqaalka usoo bixi lahaa, laakiin haddeer gawaaridii oo dhanaa socoto, ummadii oo dhanaa socoto, cariiri waaye, ma suurtagelaysa marka inuu muuqaal dhammaystiran kaaga soo baxo. Inkastoo hadda muuqaalkan jaamka yar waxaan ahayn oo cilada aynan jirinin, haddana waxaan idin tusinayaa maalmaha caadiga ah iyo Jimcaha isku jaanis ma aha. Ani Jimca kaadle ahaba, Jimcaha lee gaadaa muuqaalada, leanna waxaa kuu suurtagelaya inaad muuqaalkii saa rabto u dhammaysato. Haddii kale saanay jidka kuugu xirmaa, wixii aad rabtid inaad duwatid ma arkaysid. Jimcihina cilada kaloo jirto, ganacsiyada waaweyn oo dhan way xirxiran yihiin. Inkastoo suuqyada aan marnaba la xirinin, haddana Jimcaha adeega Khamiistoo kaleeto lasoo adeegtay aa dadka laga sii gadaa, Sabtiga haddana adeeg cusub la keenaa. Wadada say jiq noogu taa soo ma aragtaan? Wadada jiqay noqotay. Digsiyadan waaweyn kuwa sababka waaye. Waxaa isleeyahay kan ugu hooseeyo laba neef wuu qaadaa. Xalwo baariyow Ama xalwo boqolsoon meel kasta waa laga helaa, meel kasta waa laga helaa, meel kasta. Iga raali ahaada haddaa idin soo xasuusiyo meel inaan ka heli karin aad joogtaan, laakiin waa macquul inaad adinkaba samaysan kartaan. Adduunyadii oo dhanaaba guryaha iska dhex imaata, caadi waa hadeertaan. Gaarigan hadduu hal mar naga hor wareego, waxaa noo dhamaystirmi lahaa wallaahi. Wuu soconaa, dib le usoo noqonaya, bareegiisana midhaa waa halaysan yahay. Asxaabta channelka ku xiran, videoga like saara, sii share gareeya. Suuqii Kaaraan waad aragteen, jidkii Tusbaxley waad aragteen, ex Tusbaxley hadda Shaleema Liibaan ku caan baxay. Meesha hadda taaganahay waa suuqi isgooskii ama busteejada suuqa Kaaraan, waa kaasaa. Haddee waa mahadsantihiin.